Waa fadhiga saddexaad ee kiis dacwadeedka ka dhankaa 36 ruux oo isugu jira Iiraaniyiin iyo Bakistaaniyiin loo haysto inay kalluumaysi sharci darre ay ka wadeen xeebaha Soomaaliya. Ugu horreyn waa kan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo fadhigan kaga jawaabay is-hor istaagga ay keeneen qareenadii difaaciyey eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay.
Markay aragtay qodobka 106 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 107 faqradii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, waxay diiday is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada difaaca eedeysanayaasha. Waxay aqbashay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanayaashu. Waxay faraysaa xafiiska xeerlaalyaha guud inuu gudagalo dowrkiisa ah soo bandhigista cadeymaha eedda loo haysto eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabilahi towfiiq.
Xeer ilaaliye ku-xigeen Yaxye Maxamuud Saciid ayaa ka sheekeeyey eedda xafiiska xeer ilaalinta guud ay ku hayso eedeysanayaashan.
Mudane guddoomiye, maadaama marka caddeymahaas ay yihiin kuwo buuxa oo xoog leh oo muujinaya faldembiyeed inuu dhacay, eedeysanayaashuna yihiin ciddii gashay falkaas, hase yeeshee ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanayaashu dukumunti ay ku sheegeen inay wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga, wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda kalluumaysiga ay ka kala haystaan laba shati. Waxaa cajiiba labada shati ay soo gudbiyeen shaabadda ku taalla inay isku mid tahay, waxaana ay yihiin wax gacan ku samaysa oo aan ahayn wax sharciga waafaqsan.
Cabdulaahi Maxamed Cali, madaxa la socodka maraakiibta ee wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda federaalka, ayaa maxkamadda u sharxay qaabka loola socday dhaqdhaqaaqa doomahan iyo sidoo kale sida lagu helay xogtooda.
Systemkaas wuxuu la shaqaynayaa AIS-ka. Wasaaraddu waxay hirgelisay system. Systemkaas wuxuu la shaqaynayaa AIS-ka, satellite-ku la shaqaynayaa. Systemkaas wuxuu toos noo tusi karaa image-ka ama sawirka guud ee EEZ-ka, maraakiibta halka ay joogaan, meesha ay marayaan, positionkooda iyo historygooda. Haddii uu markabkaas dhaqdhaqaaqa uu sameeyey, inta maalmooda meel uu taagnaa, hadduu baxay, hadduu soo noqday, history uu sameynayaa, file uu sameynaya, meel buu dhigayaa.
Dhinaca kale waxaa maxkamadda la hor keenay Maxamed Mukhtaar iyo sidoo kale Maxamed Muuse oo ka mid ahaa baarayaashii dacwaddan, kuwaas oo su'aalo laga weydiiyey waxyaabaha ay ku soo arkeen markii ay u tageen doomihii ay lagu soo qabtay eedeysanayaashan.
Mudane guddoomiye, markaan doonyaha aan fulnay, doonyaha marka lasoo qabanayo ama lasoo qabtay, waxaa lagu soo qabtay ayagoo ku guda jira kalluumaysi sharci darro ah. Annagana waxaan doonyaha u fulnay inaan soo caddayno doonyaha waxa saaran ay wado. Doonyaha waxaan ku soo aragnay oo sida hadda maxkamadda aan u sheegay, maqal iyo muuqaal aan ka soo qaadnay, sawiro iyo video ah, kalluun aada u fara badan iyo shabaag oo ah wili shabaagta, yacni nooca aan loogu talagelin kalluumaysiga, oo ah shabaagta nooca qaabilsan xaalufinta qaabilsan.
Wax doon Iiraan ay leedahay oo anaga laysan aan siinin ma jirto. So that markaas baaritaankeena meeshaan ka bilownay, informationka rabna aan ka qoranay.
Okay, doonyahaasi sifa sharci hab noocee loo kalluumaysanayay waddankeena biyaha Soomaaliya? Ma kalluumaysi sharci darraa mise kalluumaysi sharci ah? Maxkamadda inaa u caddaysaa.
Sidaa la socoto, sidaa hore u sheegayba, aniga waxaan ahay madaxa qaybta laysamada. Sanadkii sanad 4-tii sano ugu dambeysay ama 5-tii sano ugu dambeysay ee dowladdii mataqaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa jiray dooman iyo Chinese leeyihiin oo anaga laysan aan siinay oo si sharci ku kalluumaysanaya.
Intaa kadib waxaa la galay doorka qareennada difaacaya eedeysanayaasha oo halkaas ku soo bandhigay dukumiintiyo ay eedda uga dafaacayeen markaasi eedeysanayaasha. Waa kan abukaate Axmed Fanax oo markaasi sharaxaya.
Baarayaashu waxay halkan ka sheegeen inuusan wax dhibaato aysan lahayn, qofkana uu u bannaan tahay inuu keensan karo xirfadley ajaanib ah haddiiba sharciga lasoo maro. Iyaguna waxay u arkayeen habkaasi iyo warqadahaasi loo gudbiyey inuu yahay sifo sharci ah. Waxaan soo gudbinay maxkamadda usoo gudbinay documentiisa, shaabadiisa iyo loogadiisa ay iswaafaqsan yihiin oo aanay ahayn sida la sheegay kuwo iskhilaafsan. Wax meeshaa ku qoran shaabadda iyo loogada ku qoran ay tahay loogo maxay hato oo saxan u aragno, iyo akoonka lacagta lagu shubay ay ku qoran tahay dowladda dekedaha, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, warqadda lacag qabashada ee Galmudug.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaana soo xiray fadhigan.
Sidoo kale, maadaama fursad la helay, eedeysanayaashu inay ajaanib ahaayeen, muddo dheer ay magaalada ku sugnaayeen oo ay xabsi ku jireen, maxkamaddu waxay u aragtay inay fursad loo haysto waqtiga aan haysanay oo 4 saacadood ah inaa dacwada lagu qaado, in la gebagabeeyo dacwada, dhinacyaduna ay isku waafaqeen inay gebagabeeyaan. Sidaa darteedna, si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xafiiska xeerlaaliyuhu dacwadiisa waa gebagabeeyey. Qareenada sidoo kale way gebagabeeyeen, waxayna soo gudbiyeen codsiyadoodii ugu dambeeyey ee ku saabsanay difaaca eedeysanayaasha. Qareenadu ay soo gudbiyeen iyo xafiiska xeerlaalyaha gulo codsadihiisa soo gudbiyeen. Sidaa darteed fadhigii maanta halkaas ayuu ku ogyahay, dacwadiina halkaas ayaa maxkamaddu ku gebagabaysay. Maxkamaddana waxaa laga sugaya insha Allah ku dhawaaqis iyo xukun inay soo saarto. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana galkaas maxkamaddu go'aan uga soo gaari doontaa, ayada ayaana soo mudday doonta, dhinacyada ayaana la soo gaari doonaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay. Waa mahadsantiin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.